Asalaamu calaykum asxaabteeda, isku soo noqod wanaagsan. Waa anigoo Caaisha. Waxaa idin rajeynaa inaa fiicantihiin. Kusoo dhawaada video cusub. Maanta waxaa sameysanaynaa, asxaabteeda, cheesecake, San Sebastian cheesecake. Marka waa kana, sida aragtaan, waxaa meeshan ku haystaa warqadda oo lagu fidiyo, warqadda saliidda leh oo lagu fidiyo, loogu talagalay bakingkii waxaas. Marka in ku filan ayaa soo goosanaya weelkeyga hoos yaa uga dhigto. Waxaa waaye cheesecake sameynaya inuusa iiga dhigina u baahana hadhowdi hoosta uu si fiican iigu soo baxa, asxaabteeda, ma fahanteen? Waa kana hadeertaan waxaa soo gashtay, waxaa soo qaatay weelkii duulashaha aa gelin lahayn, aa ku sameyn lahayn foornada. Waa ku fadhiisinayaa. Weelkeygana waxaa waaye 20 sentim. Marka adiga waa isticmaali kartaa 20 sentim camal, waa isticmaali kartaa haddaa haysatid. Marka waa kana, waxaa u baahan nahnay ingredientska. Kan hadeertaan labne waaye, cream cheese, haddii kale 800 garaam. Waxaa kaloo u baahan nahay heavy cream xagga ii yaala, asxaabteeda. Kaymak asagana waxaa waa labeenta caanaha, amase af Soomaaligiisa labeenta inay taa umaleynaya. Waxaa kaloo u baahan tahay afar xabo ukuna, vanillin hal xabo. Waxaa kaloo u baahan tahay, asxaabteeda, 4 qaando oo bur ah. Halahaasuu ka kooban yahay, aad iyo aad ayuuna u fudud yahay. Marka insha Allah waa arki doontiin marka isku dardareynana meesha. Marka xoogaa labnada ama cream cheeseka waa xoogaa waa ka isticmaale midii hore, xabada kale oo ii xirneeda soo qaatay. Hadda marka kaymaga asagana 50 garaam u baahnaya soo cabirtay. Sida arki kartiin, 800 garaam oo cream cheese ah iyo 50 garaam oo kaymaga ah iyo afarta xabo ukunta hadda soo qaatay. Marka weelka isku qasowgiya u gudbi, asxaabteeda. Afartana xabo ukunta, koobkeena sokorta. Sokorta intii yacni oo tastiga adag ku xiran tahay, koob iyo barna waa ka dhigan kartaa, laakiin koob, halkan koob enough ku ah, asxaabteeda, ma fahanteen? Marka waa kana, hadda waa isku soo qasayna, waa isku soo garaacna ilaa xoogaa sokorta intay kasoo dhalaaleyso. Waxaa kusoo darsaday kabacdi kaymageeni yaa kusoo darsaneynaa 50-ka garaam ahaa. Kabacdi si fiican aa isku dhexgelineynaa. Markay si fiican isku dhexgalaan, San Sebastian cheesecake waaye. Marka aad iyo aad ayuu qaali u yahay maqaayadahan, asxaabteeda. So guriga inaad ku sameysatidna waxaa waaye wax ka fiican malahan. Sameyntiisa waxay kuu tahay, maasha Allah, waxaa waa adiga waqti aa naftaada siisid, like therapy camal waaye, ma fahanteen? Marka waa kana, 200 garaam oo cream kusoo dareynaa, heavy creamka caanaha oo adag, yogurt ma ahan, laakiin waxaa waa heavy cream, creamka caanaha ah. Marka waa kana, waa kusoo darsan, asxaabteeda. Waxaa waaye marka halahana si fiican iskugu qaseynaa. Marka si fiican isku dhexgala, hadda waxaa inta ku haysano noogu jiro waxaa waa afarta xabo ukunta, sokorti halka koob, 50 garaam oo kaymaga ahaa, 800 garaam oo labnida ahayd iyo 200 garaam oo creamkeena ahaa. Marka intaasaa ujeedina isku soo qasoona, asxaabteeda. Waxaa ka dhiman oo lagu daraayo dhan waxaa waaye 4 qaando, 4 qaando oo bur ah iyo hal xabo vanillin ah, vanilla ama sidaa u taqaanid. Halahan markay isdhexgalaan si fiican isugu garaacna, asxaabteeda. Waa kaas, colorka xataa wuu isbedelsaa ujeediin. Hal xabo vanilla ku darsanoonaa. Waxaa rajeynaa inaa ka heli doontiin. Haddaa ka heshiin, hanaga ilaabina like-tiisa ka aragno, asxaabteeda. Cheesecake insha Allah soo tijaabiya, aad iyo aad ayuu macaan yahay, lagama sheekeyn kara. Hadday marti ku imaaneyso, hadda aad u baahan tahay, waa sameysan kartaa, maasha Allah. Chocolate maxaa la marka kaleeto ku serve gareynaya, amase hadda wax yar oo waxaa kusoo sameystay liinta qolofkeeda soo hosha kusoo daray se usiiso caraf, smell fiican. Waa dhameyna. Marka asxaabteeda, meeshan waxaa ku haystaa weelkii soo qaadana, ku shubana. Hadda warqadan waa ka bedelay, laakiinse waxaa u bedeshtay ina waxaa dareemay uu hadhowdii soo barari doono. Warqadan kaleeta ku bedeshtay, uu soo fuura, macnaha kor usoo kacaya suu iga daadanin. Marka waa kana, sida ujeediin, intaa ku shubeyn ma ahan, zaaid ayuu usoo weynaanaya maadaama cheeses la isku dardaray yihiin, asxaabteeda, iyo cream iyo waxaas. Waxaa geyneysaa foornada 200 darajo ilaa iyo 30 daqiiqo camal, 25 daqiiqo waa saas inuu u luxluxmaayaa loo baahan yahay, inkastoo aan xooga ku daayay. Marka saas markuu kuugu luxluxma, asxaabteeda, waa kasoo bixineysaa. Maasha Allah, aada iyo aad waxaa loo baahan yahay inuusan uga soo gubto korkana, yacni gubasho oo la dhihi karo wuu gubta ma ahan. Hadeertaan recipe-gan waxaa waaye taariifka, maadaama uu caano iyo cheese leeyahay, korka waa loogu talagalay marka saas inuu noqdo, asxaabteeda, ma fahanteen? Dadka qaaraaba kasii madoobeeyaan zaa-id dhinacan kale. Marka waxaa korka uga serve gareyn lahayn insha Allah diyaarsaneynaa. Waxaa ku haystaa 200 oo garaam oo asagana kareema soo kuleysanooya iyo jukulaato oo mida milk chocolate waaye, caanaha ka sameysan tahay waaye. Tan hadda aan haysto 100 garaam. 100-ka garaam marka waa ku wada darsanaya, waa soo dhalaalinaa. Marka waa isku soo dhalaalinaa kareemka. Marka qandacuu ii ahaa inaa damiyaa u maleynaya, laakiin maana dami. Waa kaasaa, waa isku dhalaalinayna, asxaabtii, ma fahanteen? Hadda waa damiyey hoostiisii, qandaca uu ahaa kareemkiyaa ku dhalaalinaa. Marka waxaa la rabay intaanan sameynin inaa isku sii dhalaalsado chocolate-keygii. Xoogaa kastoo bibiyo waaye, laakiin dhib malahan, wuu adkaanayaa maadaama qaboob tahay. Marka waxaa kasoo bixin hadeertaan cheesecake-geenii foornada. Sida aragteen, asxaabteeda, waa serve gareyneyna insha Allah. Aniga zaa-id maanu usugsiinin videoga maadaama oo duubitaan oo ii socdo. Waxaa dhahay maalinka kaleeta ma dhamaystiri kariyay. Isla markii halkoo saac camalaa na siiyey, hal saac xataa ma dhameen wallah. Marka waa kanaa, sidaas quruxda badan ayuu kusoo baxay. Waxaa ka qaadeynaa warqadii ka qaaday, asxaabteeda, waa soo jarjaraneynaa. Marka sidaa arki kartaan, inta slice u baahan tahay, halaha cada u baahan tahay, inta aad jeceshahay ayaa ka dhiganaysaa. Lagama sheekey karo, martida u sameysid mar kaleeta ayuu kaa raboonaa insha Allah. Tijaabiya ayaa idin leeyahay, ama naftaada laftirkeeda waa crave gareynaya idin leeyahay, asxaabteeda. Marka waa u baahanaysaa amase markii aa sameysatid. Waa ka markaa deertaan waa soo jarjartay. Waxaa meeshaan soo qaadanayaa saxan, saxanka ayaa soo saaranayaa insha Allah. Videogan aa ka arka, asxaabteeda, like-tiisa, recipe kalena waa idin soo wadaa insha Allah. Waa kana marka cheesecake-geeni, asxaabteeda, sidaas ayuu kusoo baxay. Kan kiwi aad taqaaneen ma ahan oo hoos laga dhigayay buskudka. Marka chocolate-ka waa kan sida idiin sheegay, ayada qandaceed gadaala ka sameeyey, weli ma is ii qaboobin, laakiinse waa kana, maasha Allah, lagama sheekey karo. Waa kaas halaha la rabo dhan, waa kaas, asxaabtii. Xoogaa overcooked ka dhiga, laakiin waxaa sameyn kartaa foornada si ay u karistay ku xiran tahay. Korka hadduu kaaga soo gubtay, isla marka waa kasoo bixinaysaa. Waa kana hadeertaa marka chocolate-keeni oo ii adkaaday, maasha Allah. Haddana waa sida ujeediin, marka ii qabowdo waa markaan slice kaleeta tijaabeeyo uu keeganena ii nastay. Waxaa rajeynaya inaa ka heshiin, asxaabteeda. Hadda tijaabisiin insha Allah, ila soo share gareeya waa tijaabina dhaha. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Ilaa inta haddaa soo gaarta videogeena, subscribe, like, share-kan hanaga ilaabina. Fi amaanillaah, bye bye.